Bangiga Premier Bangi oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalka ayaa Muqdisho ku qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka xafladda ayaa ahayd mid bangigu kusoo bandhigayay adeeg cusub oo la magac baxay Premier Wallet, oo ah adeeg tiknoolajiyadeed oo casri ah kuna shaqeyn doona taleefanada gacanta ee casriga ah iyo internetka. Adeegan uu soo kordhiyay bangiga Premier Bangi ayaa u sahlayay bulshada iyo dadweynaha inay lacagahooda si fudud ugu isticmaalaan taleefankooda gacanta, iyagoo awooda inay ku dukaameystaan si fududna wax ugu iibsadaan, lacagna ay dhigan karaan koontadooda bangiga, kalana soo bixi karaan, kana maamulan karaan Mastercard-kooda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marti sharaf ay ugu horeeyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, xildhibaano iyo madaxda bangiga ayaa ka qayb galay xafladda. Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa ammaanay adeegan cusub.
Daahfurkan hal abuurkan halkan lagu soo bandhigay Premier Wallet, markii hore waxaan islahaa talow qofka walletkaa soo saaree magacaa bixiyey hadiyad ma la siiyey baan islahaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa Premier Bank. Runtii waxa weeye baan tallaabooyin fara badan qaaday intii aan anigu halkan joogay, xataa lafteeda 4-tii sano halkan joogay tallaabooyin badan ku tallaabsaday oo aada u wanaagsan.
Dhinaciisa, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay horumar u gaaray dalka.
Qaybtan ayaa ka mid ah marka bangiyada iyo teknolojiyadda inaan xoojino o adkayno. Premier Walletna waxay sii fududeynaysaa dadka accesska u leh ama heli kara inay kaga maarmaan inay khataro badan u geli lahayn inay lacag qaadaan ama meelo badan tagaan, inay iyagoo guryahooda jooga ay fushadaan ama ay ganacsiga ama iswadaarsigaas qabsadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan mahadnaqaya mar kale. Hambalyo, akoonkayga walletkana waa furtay intaan halka fadhiyo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cali Cumar Cali Balcad ayaa ammaanay maamulka sare ee Premier Bangi.
Waxyaabahan loo yaqaano digitalka amba ay walletka ay ka mid yihiin waxay available yihiin 24/7, maanaa bangiga waa xiran yahay cidna ku dhihi mayso. Tan kaleente waa speed. Adoo gurigaaga jooga inaad saf gashid amba aad safartid uma baahnid. Marka adduunyada waddamada ugu badan ee isticmaala walletka waa India iyo China. 70% shacbigoodu waxay isticmaalaan walletka. 2.1 billion people yaa isticmaala mataqaana adeegan. Marka annaga maanta inaan fursad u helno annagoo og dalkayga xaaladda ka jirta, runtii waxaan is leeyahay waa horumar ma taqaannaa aan sinna ma taqaannaa loo sahalsan karin.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwo Maryan Macalin Cabdulaahi, ayaa sheegtay inay qayb ka qaadanayso horumarinta dalka adeegyadan oo kale.
Bangiyadu lacagta ay qabtaan ee canshuuraadka dowladda lagu dhiibo bangiga dhexaa la keenaa. Premier 2 sano ama 3 sano ka hor waxay ahayd bangi aan lacag badan keeni karin, maxaa jira macaamil badan 3 sano ka hor macaamil badan ma aysan lahayn. Maanta waxaan idiin sheegayaa Arbacadii la soo dhaafay lacagta laga keenay dekadda Xamar 90% waxaa iska lahayd Premier Bank.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya laga hirgeliyo adeegan.
Ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka ay qabanayso Premier Bank, programka cusub ee la timaaday Premier Wallet. Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo programkana, aada loogu baahan yahay. Waxaan filayaa inuu wax badan dadka ka caawin doono. Aadaan usoo dhaweyneynaa, insha Allah, in isticmaalo aada u jeclahay. Inaa barnaamijkan waan soo dhaweynayaa, wax badan inuu iga caawi doono aan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha sare ee Premier Bangi, Jibriil, oo ku hadlayay afka Premier Bangi, ayaa ku dheeraaday faa'iidada adeegan iyo shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed bahda Premier Bank.
Wallet waa product cusub oo aan ugu talagalnay customerskan inaan ugu adeegno. Mar ayuu fikrad ahaa, marna wuxuu noqday development stage ayuu galay, maantana action ama wuxuu taagan yahay in si practical ah idinkuba hadda u degsan kartaan. Waxaan rabaa walletka inaan u sheego waa waxaan maanta aan launch garaynayna waa wejiga ugu horreeyey ee shaqadii aan qabanay. Wejiyo kaloo dabcan aad u badanaa jira iyagana. Waxaa laga dhawaajiyey inay tahay wuxuu wax maaragtay open ah oo dadka maaragtay danaynaya inay ka faa'iidaystaan open u ah. Waa ballan qaadaynaa, waana sheegaynaa.
Any other bank oo rabo inuu ka faa'iidaystana open uu yahay. Any other customer oo rabo inuu ama e-commerce ku isticmaalo ama shaqadiisa uga faa'iidaystana open uu yahay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa waqti aan dheerayn isagana inaan ka dhigno inuusan noqon wax keliya Soomaaliya ku shaqeeyo, haddaad xataa dibadda la aado still ku shaqeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn taasi inay suuro gasho haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.